Cid walba oo ay arrinka iyagaasi qusaysa, hadday maxkamad tahay, hadday laamaha amniga tahay, waxaan ka rabnaa inaan cadaalad dhaqso ah maxbuuska halkaa ku xidhan 5ta bilood dulmiga ku xidhan, een qofna dilin, qofna caayin, qofna toogan, wax alla wax lagu sameeyeyna ayna jirin, isaguna kuwii dhibta u geeyey cafiyey, inaanu cadaalad u helno ayaanu maanta naga hadlisay.
Nin adeer anu ahay oo la yidhaa Khadar Abibakar Axmed Sheekh Maxamed Cabsiye oo halkan ku xidhan 5 bilood, uu xidhay ninka la yidhaa Axmed Cismaan Xasan, ninkaasoo dowladda shaar dowladeed gashan.
Waxaan xeerinay sharafta, cisiga iyo tolnimada ayaan xeerinay. Intaa midna isagu uu gara waayay.
Intuu halkaa ku xidhan yahay, caaqilnimadii dadku reerku u doortay nin buu ku dul afgembiyey oo uu kaar u sameeyey, uu caaqilnimadii uga dulqaaday.
Waxaan laga xidhan Khadar Abiib Sheekh Maxamed Cabsiye oo inaabtigaya. Waxaan dadka intaa laga rag dumar meesha usoo fadhiisanay waxa weeya inaan cadaalad helno. Cadaaladduna waa tan biniaadanku ku shaqeeyo. Waxa weeya ninkaasi dulmi buu ku xidhan yahay. Wax loo hayo oo dembiya oo la yidhaahdo ninkaasi waxaasi ku xidhan yahay oo cadna lama hayo. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsanaa inay si cadaalad bal inankaa hoos soo eegto, iyadoo maanta doorashooyinkii lagu jiro oo dadku mataqaanaa dowladda dee la wada jecel yahay. Waxaan codsanaynaa inay mataqaanaa cadaalad ay noogu soo inankayaga noogu soo dayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka cambaareynayaa ninka la yidhaahdo, anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Cabsiye oo Khadar Abiib Sheekh Maxamed Cabsiye adeerkiis ah. Halkan waxaan ka cambaareynayaa ninka commission guddoomiyaha commission ku-xigeenka ah ee la yidhaahdo Axmed Cismaan Xasan, ninkaasoo ninkaas Khadar Abiib dulmi ku xidhay, xoog iyo shaar dowladnimo u adeegsaday. Marka ninkaasaan aada u cambaareynayna. Marka waxaan dowladda sharafta leh ee Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay arrinteeda si fiican ay ugu fiirsato oo sharaf mudan, inay dowladdu ay si sharaf leh ay ugu fiirsato, oo markaas saa darteed ninka Axmed Cismaan Xasan lanaga qabto haddii Ilaha yidhahdo.
Nin iska shaqaysto oo garab rarato, ubadkiisa u shaqaysto ayuu ahaa. Isagoo adeero soo gaadhay oo adeero u yimiday ayuu ninkaasi markii uu magaalada inuu soo galay ogaaday ayuu yidhi ninkaa ha la ii qabto. Waa loo qabtay. CID da muddo bil ah haysay. Intaa waan daba soconay, kiiskii aad ku soo xidheen iyo ciddii soo xidhatay noo keena baan lahayn. Wayna meermeeriyeen, muddo bil ayna meermeeriyeen. Kadib waxay noo sheegeen ninkii soo xidhay, maadaamuu nin dowladda ku jiro oo sargaal dowladeeda yahay, komishinka doorashooyinka cabasho, komishinka cabasho uu ka tirsan yahay doorashooyinkana, waxay dhahaan annagu uma yeedhi karno. Haddaa maxaad nagu xidheen markaan ku nidhina, waxay dhahdeen ninkii uu soo hadlay wuxuu yidhi ninkaasi iska sii daaya, laakiin warqad nootaayaa ha laga saxeexo. Saxeexa markaa isagoo fahmi waayey walaalo ayaa wuxuu yidhi anigu dhibanaanahay, waa lay soo xidhay anoo halkaa imid oo weliba dacwad muxuu ahaayey adeera markaanu imida inaan aniguba dacwoodo doonaya, oo hadda ka hor waxaa jiray nin toogtay, isaga toogtay baa jiray oo rasaas ku riday, ninkaasoo soo ragaal celiyey buu markaa inuu ka ashkatoodo doonayay. Dabadeed ninkaas isagoo ninkan difaacaya ayuu kiiskii ku daboolay, isagii baa la xidhay. Waxaa dhacday markaa markii aanu cabashooyin badan geysanay eenu looyar u qabanay, CID waxay noo sheegtay inuu ninkaasi wax dembiye lahayn, uu iska baxo, laakiin warqad uu saxeexo. Wuxuu yidhi markaa neef xoolaa maihi oo marna lasoo xereysanayo marna iska tegaye, waxaan rabaa wixii laygu soo xidhay oo dembiye inaan helo, kadibna markaa saxeexa aad sheegaysiin dee aan fahmo wixii aan wax ku saxeexay, anoon dembiile ahayn sideen dembi u saxeexaa buu yidhi. Adu wareeg badan kadib xeerlaalintaan galnay, ilaa maxkamad buu faylkii socday. Maxkamadii muddo 2-3 bilooda uu nala meereysanayay, 2 bilood iyo bar buu nala meereysanayay oo uu lahaa anigu nin sargaalaan ahay, maxkamadna ma hor iman karayo, sharcigana cidi kama weyne, madaxweynaha dalka ayaana sharciga ka weyneyn. Marka intaasoo dhan waa la werwareejiyey. Maxkamaddii markii la hor keenay waxaa la yidhi ninkaa ha la soo dhaweeyey. Xeerlaalintii baa markaa muddo badan u cudurdaartay inuu ninkaasi komishinka ku jiro una haleelaynin baa loo cudurdaaray. Alxaasil waxay sheekadii socoto, maxkamaddii hal mar buu hor yimiday 5taa biloodan xidhannahay. Halkii mar uu hor yimiday wakaa warqadii qoraalkiisii way ku jirtaa. Su-aalihii la weydiiyey ee ninkaasi maxaad kusoo xidhatay ahaa waxaa ka mid ahaa garsoorku weydiiyey xanba way xantay buuri. Dee xanna maanta caalamka waa la ogyahay, madaxweyneyogii baa la dhaleecaynaya oo wax walba laga sheegaya oo miidiyaha loo fadhiisanaya. Xantiibaa muxuu yidhi xantaasaa laygu soo iyaan kusoo xidhay buu yidhi. Xantii marka caddayn usoo hel baa lagu yidhi. Wuxuu sheegay inuuna isaga telefoon waxba kaga soo odhan, wuxuu sheegay inayna foolka fool iskaga hor imanin, wuxuu sheegay inuuna adin iyo af midna ula imanin. Intaba maxkamaddu ka hor caddeeyey. Maxkamaddii wareeg badan kadib Markii markhaatiyadii ay dhegaysatay, wixii wuxuu noqday namiim iyo isku dir iyo tolkoo u kala dab qaadayay oo u kala warramayay bay noqotay. Afkiisa wuxuu ka caddeeyey komishineer ku-xigeenka maanta dulmiga aan ugu xidhannahay 5ta bilood inaanu 4 sano aynay sarag isaga iyo Khadar Abiib Sheekh Maxamed ayuu caddeeyey. Kadib maxkamaddii waxay siisay xorriyadiisii ayay siisay, inankii waa la fasaxay. Shaar dowladeed iyo awood isagoo isticmaalaya ayuu markiiba xeerlaalintii la soo hadlay. Amar wuxuu bixiyey in racfaan loo qaadaa. Racfaankiibaa loo qaaday. Meeraysi badan dabadeed ilaa 5taa bilood wakaa kiiskii halkaasuu marayaa. Waxaa markii ugu dambeysay iminka muddo 20 cisho ka hor ah lagu yidhi saxeexa halkaa intaad saxeexda halkaa ka bax. Ilaa hadda waxaan fahmi lahay buuri saxeexan aad wadaan, waayo anigu cidna fal kumaan geysan, dembi cidna uma geysan. Ninkaa dembiga iyo dulmiga iyo xaqdarrada igu xidhay dee isagaa maanta raaligelin inuu ka bixiyo oo magdho uu ka bixiyo ay ahayde, waxaan saxeexayaa maxay tahay? Garsoorkii go-aanka hayay xukumaya wuxuu ku yidhi haddaad saxeexdana isagoon faylkiiba furin halkaasaad ka bixi, haddii kalena waa lagu xukumayaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi markaa kolka horeba dulmi iyo xaqdarraan ku xidhnaa, haddii xaqdarri iyo dulmi laygu xukumayo ha laygu xukumo buu yidhi. Go-aan buu qaatay ninkii garsoorkii oo lanoo sheegay weliba inuu nin dhinaciisa kasoo jeeday uu ahaa, 20 cishana lanala sugayay oo faylka isaga lala sugayay. Marka waxaan kusoo koobayaa oo aan dowladda sharafta leh ee ugu horeeya madaxweynaha Somaliland maxaydaanay mudane Muuse Biixi Cabdi, daraad markii khayriyadda uu joogay inaan la hadallo aan damacnay oon cabashadeeda u sheegno. Wasiirka reerka oo maxaydaanay Buuni wuu ogyahay, in Xasan Buuni wuu ogyahay cabashada iyo maxaydaanay ninkaas inuu dulmi ku xidhan yahay wuu ogyahay. Halkaa inaan kula hadallaan doonay, laakiin Ilaahay nooma qadarintayo dabaaldegiyo waxaa lagu jiray maxaydaanay iyo ololaa lagu jiray maanta. Laakiin waxaa naga hadliyey annaga oo dadkaas dhibanayaasha ah ee 5ta bilood aamusnayn, tolnimaan eegaynay. Soomaalidu waxay tiraa dheg haddii la gooyo daloolkaa hadha bay tirahdaa. Waxaan isnidhi hadduu xumaaday dee ceebtaaday ka og tahay, kun lama ogeysiiye, ha istusinoo dadka ha isku sheegine, bal markuu kasoo tanaasulo ha la arko. Laakiin aflagaado iyo wuxuu noogu daray inaan wax magarata nahay, inuu isagu looma ooyaan yahay, aan adeer iyo abti iyo qareentoona lahayn, isna maanta shaarkiisii iyo awoodiisii uu ku haysto. Intuu halkaa ku xidhan yahay caaqilnimadii dadku reerku u doortay nin buu ku dul afgembiyey oo uu kaar u sameeyey, uu caaqilnimadii uga dul qaaday. Waxba annaga taasi culays sii qabow midna naguma hayso. Hadduu caaqil isagu reerka maamulayo wuxuu doono u samaynayo, annaga taasi culays sii qabow midna naguma hayso. Laakiin waxaan halkaa u fadhinaa waa inaanu helno dimuquraadi, cadaalad inaan helno weeyaan. Oo waxaan maanta waqti kala guura iyadoo lagu jiro oo dowladdii iyadiiba mashquulsan tahay, waxaanu u sheegaynaa codkayaga si dheer iyo si gaabanba cid walba oo baaqayagaa maqlaysa saddexdaa cisho ee ka hadhay ninkaa saaxiib ciyeelka waqtiga maanta lagu jiro la ogyahay xaaladdu siday tahay, inay dowladdu cadaalad nooga qabato ninkaa shaarka dowladda nagu abiyuusaya ee shaarka dowladda nagu cadaadinaya ee noo sheegtay maanta inuu indhihii ugu sarreeyey xukuumadda yahay. Anaa awood le, cid wax iga qaadi kartaana ma jirto mar hadduu leeyahay. Dee Ilaahay baa awood le, cidda ka sarreysaana ka awood badan. Marka cid walba oo ay arrinka iyagaasi qusaysa, hadday maxkamad tahay, hadday laamaha amniga tahay, waxaan ka rabnaa inaan cadaalad dhaqso ah maxbuuska halkaa ku xidhan 5ta bilood dulmiga ku xidhan een qofna dilin, qofna caayin, qofna toogan, wax alla wax lagu sameeyeyna ayna jirin, isaguna kuwii dhibta u geeyey cafiyey, inaanu cadaaladu hello ayaanu maanta naga hadlisay. Iyo hadalladaa uu isagu 24ka saaco tolka usoo sheegayo uu wax magarato naga dhigay.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo ah Axmed Sheekh Maxamed Cabsiiye. Waxaan ka hadlaya ka caddaynayaa nin adeeranu ahay oo la yidhaa Khadar Abibakar Axmed Sheekh Maxamed Cabsiiye oo halkan ku xidhan 5 bilood uu xidhay ninka la yidhaa Axmed Cismaan Xasan, ninkaasoo dowladda shaar dowladeed gashan oo shaarkaa dowladda oo ninka hadda awooddiisa ku xidhay. Ninkaasi wax alla wax dembi uu galay annagu ma ogin. Anoo xanuunsanaya oo adeerkiiya ayuu i soo gaadhay intuu Jigjiga ka yimiday. Kolkuu caawa gurigaygii galay uu aroortii baxana waa la qabto, waa la xidhay. Wax qowl iyo ficila uu midna geystay ma jiro. Ninkaa waxaan ogeysiinaynaa dowladda Soomaaliya ee sharafta leh ee hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi in ninkaa xaalkiisa aada loo eego, horena loogu sii daayo.
Nin xidhan oo 5 bilood xidhan oo haddana aflagaado loogu darayo oo laleeyahay xadhigga isagaa jecel, ma qof baa jecel?
Qof baa jecel saacad in xorriyadda laga qaado? Ma qof baa jecel? Weliba wuxuu kusii darayaa ninkaa Axmed Cismaan Xasan ee maanta shaadhka dowladda haysta, ya wuxuu kusii darayaa xadhigga isagaa jecel oo shaqo ka dhigtay. Ya ma nin baa jecel, walaal, inuu 5 bilood ku jiro maxbuus ahaado? Ma qof baa jecel? Aflagaadada iyo fadeexadda iyo ku-xumaynta ayaaba kasii daranba. Waxa weeyaan arrinkaa hoosta loogu foorarsado dowlad aya, waxa weeyaan culimo aya, ciddii waxgarada aya, ciddii wax xeerinaysa ee wax danaynaysaaba arrinkaa hoosta ugu foorarsato, iyo cidday dhib ku tahay ee magacooga ku dhimanayaba.
Inanku waa in tolkaya kama dheero, waxaa la yidhaahdaa Timcadde. Ya wuxuu hoos joogaa dowladda iyo garab socdaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda ina inankaa lanoo eego oo cadaadarrada ku xidhan yahay lanoo eego ayaan ka codsanaynaa dowladda.
Marka dowladda sharaf waxaan ka codsanaynaa inay inankaa hoos u eegaan oo cadaalad darri iyuu meesha ku xidhan yahay. Cadaaladayaan rabnaa, cadaaladayaan rabnaa. Dhammaan waa lasoo sheegay, kulli way soo sheegeen, rag iyo dumar bay soo sheegeen. Cadaalad baan rabnaa. Ninka cadaalad iyo madax banaanis in lagu soo cesho oo ninka maxayna u sheeganaya, maxayna u sheeganaya, xishaar dowlad sheeganaya in lanaga qabta. Halkaa way fadhiisanay maanta. Waxaan weeyaan markaa waxaan kuu nahay Muuse Bixiyo, marti baan kuu nahay.
Waxaan halkan eedu soo jeedinayaa ninkaa magaciisa lasoo wada sheego, hadda magaciisa anu aanan ku xiiqaynin kuna daalaynin, oo maxay ahayde inaan eedahanu ahay oo la yidhaahdo Khadar Abiib Sheekh Maxamed, maxay ahayde xidhay oo cadaalad darro uu ku xidhan yahay ilaa 5-taa bilood. Waxali wuxuu ku xidhan yahay la garanaynin, wax uu dhimayna una jirin. Kaa adagki iyo dee xoog baan leeyahay iyo lacag baan fangaraynaya inta commissionka dee uu ka shaqaysanayo inuu kaga faa'iidaysto doone uuna ku faa'iidaystay. Marka ninkaa waxaan leeyahay dowladda maxay ahayde Somaliland ninkaa inay maxay ahayde naga qabato oo cadaalad inankayagaas maxay ahayde halkaa ku dhibanaha ee dhibaataysan ee maanta maxay ahayde waxali wuxuu galabsadeen aan anan jirin halkaa ku cabursan inay cadaalad noo samayso ayaan doonaynaa.